Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Wabacd, walaalaha Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeeni hooyo bersamaadka Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allaha sugo. Ummadda Soomaaliyeed culayska Allaha ka qaado, albaabada khayrka Allaha u furo. Walaalayaal, waa xalaqooyinkeenii taxanaha ahaa, dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Mar walbo aad maqashaan rasuulka waa inaad ku sallisaan si Ilaahay culayska idinkaga qaado. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Walaalayaal, waa Nairobi, waa Nairobi iyo xalaqadii 10aad. Xalaqadii 10aad waa asalaa, salaada iyo faa'iidadeeda adduunka. Walaalayaal, inta badan waxaa nala weydiiyaa oo culimada aada loo weydiiyaa waa salaada. Salaada subax ma tukan kari, salaada subax waa nagu culus tahay, maxaan samaynaa? Inta kale waa tukanaa, laakiin subaxii baan isku kari la'nahay. Laakiin waxaan rabaa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, maanta haddii aad si qalbiga u dhegaysatid, dib dambe waa xalaqadan 10aad ee dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xalaqada kale ee 11aad ee habeen dambe, haddii aad si qalbiga u dhegaysataan, dib dambe salaad subax inaysan idinka tegaynin, inaad runtii usoo kacaysaan, weliba saacado ka hor inaad usoo kacaysaan. Walaalayaal, salaada sidaad ogsoon tihiin waa rukni kamida min arkaani alislaam, shanta rukni ee ay diintu ku taagan tahay. Waa midda keliya, rukniga keliya ee Ilaahay uu diiday subxaanah rasuulku adduunka jooga in lagu farad yeelo. Qalbigiisii baa la dhaqay, sidii xalay aynu soo aragnay, waa la nadiifiyey. Mar alliyo markii la nadiifiyo, loo tirtiray, la dhaqay, xikmad iyo iimaan laga buuxiyaa, la qaaday. Yaa qaadaya? Jibraa'iil baa qaadaya, Jibriil calayhi wacalaa nabiyina salatu wasalaam. Markaasaa la qaadayaa, toddobada sama ka saraa la geynayaa. Jibriil baa ka haraya, Ilaahay baa uu u tegayaa rasuulka sal allahu alay wasalam. Shan salaadood baa loo soo dhiibayaa. Waa hadiyad qaali ah, waa hadiyad qaali ahe garo lagaaga keenay min fawqi sabci samaawaat. Ma aha hadiyad yar, laptop, iPhone yar ma aha, wax yaroo silsilad dahaba oo America laga keenay ama Dubai laga keenay ma aha. Taasaan laabta iyo gollanka aan ku haysanaa, ma ilowna qofka noo keena hadiyadaas. Ka waran hadiyad lagaaga keenay min fawqi sabci samaawaat, toddobada sama ka kor, oo uu kuu soo dhiibay Allah khaaliqaagii, oo lagugu soo dhiibay khayru khalqi illaah? Ka warrama, ma wax la ilaawaa? Ma wax la ilaawa? Soo wax laabta iyo gollanka la gashta maaha? Soo wax walba, soo wax maaha lagu ictikaafo? Sow ma aha oo la dul joogsado daa'iman, la kaalmaysto? Sow ma aha? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Salaad iyo kaalmaysta sabir. Wax walba oo adduunka dhib ah, salaad kaalmaysta, sababtoo ah waa hadiyad qaali ah oo laynooga keenay korkaa. Yaynaan dayicin, yaanay kaa tegin. Hal salaad ah hadday ku dhaafto, camalkaagiibaa burburaya haddii si kas ah ay ku dhaafto. Salaada waa cimaad ddiin. May maqashaa adiga gabadhaadan? May maqashaa adiga? Haa, adaan kula hadlayaa, ma maqashaa? Waxa dhahaya ma aha madrasatu Muxamed, ma aha Kenyaawi, waa xabiibkaaga. Ku salli xabiibkaaga. Xabiibku dhexdeenuu ku nool yahay, qalbiyadeenuu ku nool yahay. Wax ina faraya waa isaga, wax inaga reebaya waa isaga, sala allahu calayhi wasalam. U garo sidaa. Waxaan sheegaya ma aha wax sanooyin ka hor, boqolaal sana ka hor wax la yiri oo baaba-ay ma aha. Waa wax nool maantuu dhahayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Salaadu waa cimaad diin, waa lafdhabarkii diinta, diintu ku taagnayd, waa rukniga ugu horeeya bacda shahaadatayn. Asalaa cimaad ddiin. Salaadaad arkaysaan, maadaama Ilaahay uu leeyahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaanka daciif baa laga abuuray, wax taag daran ayaynu nahay, tabar ma lihin, xeelad iyo quwad midna ma lihin, fuqaraynu nahay, Ilaahay baynu u baahan nahay.
Ayaa waxaa lagaa yidhi hadiyaddaa qiimigeeda eeg, waa silatu bayna alcabdi waalrab. Waa xiriirka addoonkan faqiirka ah, daciifka ah, taagta daran, baahan, iyo Ilaaha haniga ah, qawiga ah, ya Ilaaha nool, noloshiisu kaamilka tahay. Waxaad xiriir la yeelanaysaa markaad shanta waqti ilaalisid, ya waxaad xiriir la yeelanaysaa Allaha awoodda badan. Ha, waad aragtay adduunkana marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saraakiil sare, ya baarlamaan, qof madax ah, awood leh, ha marka aad la leedahay xiriir, ya waxaa leeya war hebel, hebel looma dhawaan karo, hebel khatar waayo, hebel hebel ayuu xiriir la leeyahay, ayuu u dhow yahay, ayuu la dhashay, halkaasuu ku tiirsan yahay. Waa insaan wada ducafo ah. Maxaad u malaysaa insaan mu'min ah, iimaan leh, qawi ah, oo Ilaahay maaragtaaye ka qaadanaya awoodda? Asilatu bayna alcabdi waalrabb. Ha, xiriir mar walboo dhibaato ku qabsato waad wacanaysaa Ilaahay. Ha, waad wacanaysaa, duhurkii baad wacanaysaa, casarkii baad wacanaysaa, habeenkii maqribkii baad wacanaysaa, cishihii, ha waxaad kaloo wacanaysaa salaada subax ayaad wacanaysaa. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyay, shan jeer ayaad Ilaahay wacaysaa. Ha, teleefoonadaa shanta waqti baad haysataa, sead u dayacaysaa? Marka walaalayaal, salaada aad arkaysaan ee cimaadu diinka ah, ee ah haddana maaragtay xiriirka Ilaahay iyo addoommadiisa udhaxeeya, waa axabu alacmaali ila Allah. Allah yah, ficilada aad samaynaysid, aqwaasha ku dhex jira, qiraa'aadka ah, tasaabiixda, taxaamiidda ah, oo maaragtay istikfaarta ah, salliga ah, kulligood waxaasoo dhan waa axabu alacmaali ila Allah. Camal Ilaahay uu ka jecel yahay Ilaahay ma soo dejin. Xadiiskii qudsiga waa kii uu ahaa: addoommadayda kuma aanan farad yeelin wax ka wanaagsan oo aan yani aan ku jeclaado waxyaabaha aan ku farad yeelay. Yani waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu horeeya ee Ilaahay addoommadiisa uu ku jeclaado waa waxyaabaha uu ku farad yeelay. Faraa-ishana salaada ugu horeysa, ugu qaalisan faraa-isha oo dhan, oo waxa ugu horeeya Ilahay uu kugu jeclaanayo, axabu alacmaali ila Allah. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ley: waan weydiiyey Rasuulka sala Allah alay wasalam, waxaan ku yidhi: Rasuul Allow, ayu lcamali axabu ila Allah? Camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Saxaabadu eeg, ridwaan ullahi calayhim, miisadooda, waxyaabahay dadka oo dhan uga saramareen oo aan loo gaaraynin, Rasuulka ma aanay weydiinin sala Allahu calayhi wasalam, ma aanay weydiinin wax wanaagsan. Ha, maxay weydiin jireen? Wax walba waxa ka wanaagsan. Ha, maxaa wacay? Iyagaa wax walba ka wanaagsan. Haddaad doonaysid marka inaad wax walba ka wanaagsanaatid, waa inaad shayba shaygu ka wanaagsan yahay aada weydiisaa culimada, oo aad samaysaa oo aad ku dadaashaa. Ayu lcamali axabu ila Allah? Muxuu yihi Rasulku sal ly slam? Wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo lagu tukado waqtigeeda. Ma ku tukataa waqtigeeda, mise intaa culimadaad intaa ku meeraysataa oo aad dhahdaa subaxii waan shaqeeya, duhurkii waan shaqeeya, casarkii nalooma ogolay in aan ku tukano meesheena? Salaadaha ma isku darnaa? Salaadaha ma isu geyn karnaa? Salaadaha ma hormarinaa iyadoon la gaarin, mise gadaalaan ka tukanaa? Ya la, asalaatu calaa waqtiha waa wax ugu fadliga badan. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta kitaab qoran bay ku tahay waqtiyadeeda leh salaada. Ha, laakiin dadka aan iimaanka lahayn, mu'miniinta ahayn, salaadii oon la gaarinay tukadaan, salaadii oo dhamaatay oo waqtigeeda la dhaafay tukadaan. Marka ku dadaal haddaad mu'min tahay, jooji su-aalaha. Haddaad mu'min tahay, salaada waqtigeeda tuko. Ha, siday kuu qabato u tuko. Ilaahay ruksooyin fara badan, fudayd ayuu yeelay salaada. Ha, markii ay wakti meel fiican iyo ammaana aad tagtidna, salaadaha sidii la rabay u tuko. Waktiga dhibaatadu jirtana sidii Ilaahay kugu talagalay taas maaragtahay baro oo u tuko. Ha, eeg salaada walaalayaal, waa axabu alacmaali ila Allah, waa sila bayna alcabdi warab, xiriirka Ilaahay iyo addoonkiisa, waa cimaad ddiin. Haddana eeg, waa waxa ugu horeeya oo jannada lagu galaayo, laa ilaaha ila Allah. Wax aad dayacaysid ee aad leedahay salaadii subax waa kari la ahay, ya macnaheedu waxa weeyaan furihii jannada ma rabi adigoo dhahaya. Asalaatu miftaaxu ljanna.
Ha, miftaaxu ljanna. Ha, hal salaada haddaad ka tegtid, waad weyday furihii jannada. Jannada waa la dhisay, laakiin Ilaahay waxaas maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, nicmooyinka xuuralciinta, webiyada, waxaan la sheegaya isku qoofalan, Ilaahay adig kuma una samaynin. Qofka isagaa samaysta adduunka intuu joogo. Salaada subaxoo lasoo kaco ayuu Ilaahay ugu sameeyaa, ayuu qofku ku samaystaa, duhurkiiu ku samaystaa oo waktiga lagu tukado, casarkii oo jameecada lagu tukado, maqribka iyo cishaha lagu samaystaa. Addoonka isagaa maxaa lagu siiyey? Caafimaadka maxaa lagu siiyey? Cimriga maxaa adduunka laguu keenay? Ha, cibaadada la sheegaya waa maxay? Ma culays lagu saarayaad mooday? Maya, ee inta lagu siiyey maadiyaadkii oo dhan baa lagu yiri, war jannada dhiso. Kuu dhisi maayo aniga, war jannada dhiso, jannada dhiso, adduunkan ku dhiso. Markaasaad intaad ilowday baad dhisaysaa xoolo adduunyo, dhisaysaa xaaba adduunyo, aada ururinaysaa. Eeg, ha, war miftaaxa intaa laga qaataa, asalaatu miftaaxu ljanna. Jannada laguma tukado, halkana laga qaataa. Hal salaada haddaad dhaaftid, si kasta aad u dhaaftid, furaha waa kaa maqan yahay, ogow, lagu dhiibi maayo. Furaha waxa bixiya waa Alle, Allaha loo tukanayo. Ha, waad jiiftaa. War Ibliis yaanu ku mashquulinin. Salaada furaha waa miftaaxu ljanna. Waa kana Rabiica ibni Kacab Alaslami radia allahu canhu ardaah, saaxiibkaa rasuulka, aad ba u jeclaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa sida aniga iyo adiga looga baahan yahay inaan u jeclaana xabiibkeena sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku dhahayaa, yaa rasuul Allah, waxaan rabaa in aan noqdo ka jannada kula gelaya, rafiiqaaga jannadaan rabaa inaan noqdo. Rasuulka waa aad buu runtii yaa uu arrinkaa u weynaysanayaa. Markaasuu leeyahay, yaa Rabiica, aw gayra dalik? Wax weyn baad iweydiisatay, wax kale iweydiiso, iweydiiso xoolo adduunyo, iweydiiso waxyaabo kale, iweydiiso gabar qurux badan aan kuu guuriyo, iweydiiso, iweydiiso. Markaasuu leeyahay, ha, kaa un baan rabaa rasuul Allow, inaan jannada kula galo. Maxaa wacay? Qalbi nadiifa ayuu leeyahay, qalbi nadiifa. Adiga xoolaad weydiisan lahayd, 100 neef oo geela, markaasay aakhiro dhan ay maaragtay kaa hoosaasin lahayd, soo ma way ku mashquulin lahaayeen. Eeg qalbiga wanaagsan, eeg waxa uu doonayo, damiirka soo jeeda, eeg waxa uu doonayo. Ha, wuxuu leeyahay inaan jannada kula galaan rabaa. War wax kala sheego mayuu leeyahay, waa kaa taasaan doonayaa. Rasuulka markaasu wuxuu u dhiibayaa shaqadii, furihii wuxuu u tilmaamayaa jannada lagu furan lahaa. Waa kuu dhahayo, fa acinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Ha, sujuud igu caawi, marka igu caawi, salaada igu caawi. Ha, sujuud baa laga cabirayaa salaada qiimiga badan. Sababta looga cabirayo waa rukniga sujuuddu, waa rukniga u qiimiga badan, u qaalisan salaada oo dhan, aqwaasheeda iyo afcaasheeda. Allah, fa acinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Maalinkaa laga bilaabo ma aanu seexanin Rabiica. Waa sida aniga adiga laynaga doonayo. Ma una seexanin. Maxaa wuxuu rabaa Rabiica? Inuu jannada la galo Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha, sujuudda aad arkaysaan aynu ilownay, walaalayaal, sujuudda aynu fududaysanay. Eeg, waa kan uu dhahayo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa korta, waa kuu jeclaa daa'iman intuu soo kaco. Waagii saxaabadu yaraayeen, labada, saddexda, afarta ruux ay ahaayeen, Kacbadu ku sujuudi jiray. Gaalada Qureysheed oo Maka dhan haystay intay u yimaadaan koofiyo weyntoodii ayaa waxay damcayaan inay u diidaan. Rasuulkana furahaasuu rabaa inuu furto jannada. Ha, inuu mar walba jannadaa ku jiru doonaya, kuwana waa u diidayaan. Ilaahay baa dardaaran siinaya oo dhahaya, laa tudichu wasjud waqtarib. Ha ogolaanin in sujuudda lagu diido, in salaada lagaa hor istaago, wax uun caqabad ah in ay salaada kuu diiddo marnaba ha yeelin. Laa tudichu, ha, wasjud, sujuud baa la yihi, waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow oo jannadii u dhowow, dembi dhaaf u dhowow, ya u dhowow axwaashaadoo Ilaahay maaragtaa kuu yeelo, kuu fududeeyo, danahaagoo lagu oofiyo, dhowow ayaa la leeyahay.
Maxaa wacay? Waa ku dhahay xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalam: "Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faakthir ducaa." Waxa ugu dhow, goobta ugu dhow addoonka Ilaahiisa ugu dhow yahay waa sujuudda weeyaan. Ma aha qiraa'ada, ma aha rukuucda, ma aha ictidaalka, ma aha tashahudka, waa sujuudda weeyaan. Ha ee ducada badiya ayaa la leeyahay. Laakiin Ibliiska ma wuxuu doonayaa inaa Ilaahay u dhowaatid? Kaagaa salaada subax ka calaacalaya, gabadhaadaa salaada subax ka calaacalaysa, ma kici kari dhahaysa, inta kale waa tukadaa. Waxaad ogaataa waxa kuu diidaya in Ilaahay aada u dhowaatid, arrinkaagii u dhowaatid, waa Ibliis, waa Ibliis. Ibliis ha ka yeelin marka. Ha addoommada Ilaahay, dadka iimaanka leh, Ilaahay jecel yahay, akhyaarta ah, qalbiyada wanaagsan, waa kuwa Ibliiska cadow ka dhigta. Cadow weeye, cadow ka yeesha, cadow weeye, cadow ka yeesha ayaa la leeyahay. Marka inaad cadow ka dhigitid ba adiga la rabaa. Laa tutichu wasjud waqtarib. Wax salaad kuu diidaa waa inaanu jirin. Hurdo waa inaanay kuu diidi karin salaadaada, waa inaanay maaragtay sheeko kuu diidi karin, waa in lagwi iyo musalsalaad aanay kuu diidi karin salaada. Wax kaa hor istaagi kara, xataa eeg waalidkaa baanan kuu diidi karin salaada faradka ah abadan. Cid Ilaahay ka soo harta oo kuu diidi karta malaha. U dhowow Ilaahay, sujuud baa la yidhi, u dhowow Ilaahay. Walaalayaal, sujuudda aad arkaysaa iyo salaada waa sifada dadka mu'miniinta ah weeyaan. Ha ka dhex bixin mu'miniinta, ha ka dhex bixin. Siimaahum fi waa ka marka hore u dhahay, tasaa inoo dambayse: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Eeg, mar walbo aad mu'miniinta aragtid, taraahum waxaad ku arkaysaa rukacan iyagoo sujuudaya, ha sujada iyagoo rukuucayaan leh, sujadan iyagoo sujuudaya. Oo maxay rabaan? Ha mar walba maxay la rukuucsan yihiin dadkan? Mar walba maxay u sujuudsan yihiin? Maxay doonayaan? Ha yayse ka doonayaan? Maxay doonayaan? Yayse ka doonayaan? Maxay doonayaan? Ma raashin bay doonayaan? Ma caafimaad bay doonayaan? Ma sponsor in la qaaday doonayaan? Ha ma waxay ka doonayaan America iyo Oroba iyo reer galbeedka, mise UN bay ka doonayaan? Eeg, yabtaguuna waxay raadinayaan oo jirinayaan fadlan min Allahi wa ridwaana, yaa dheeraad caafimaadkooda ay haystaan in loo badiyo, nicmada ay haystaan in loo badiyo, awlaadda ay haystaan in loo badiyo, sabirka in loo badiyo, wanaagga in loo badiyo, sacaadada iyo farxadda in loo badiyo, khayrka in loo badiyo. Fadlan min Allah, kadibna wa ridwaanan, Ilaahay inuu ka raali noqdo. Waxaasoo dhan bay salaadu leedahay. Ha salaada intaasoo dhan leh ya ayaad leedahay waa ka seexdaa habeenkii. Soo ma ogid labada salaadood, ya labada salaadood ee ku culus munaafiqiinta oo weliba la garanayo qofkii ka taga inuu munaafiq maxdiya uu yahay, waa cishaha iyo subax. Adiguna waxaa leedahay subxi baan ka seexdaa, subxi baan ka seexdaa. Markaad leedahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad qabataa? Ilaa cishihii baad seexatay. Cishihii waa 8-daa la tukadaa, salaada subaxna waa 5-tii meelahaas weeyaan. Intee saacadood ayaa udhexaysa? Maxaad qabataa? Ma jiiftaa mise waa soo jeedaa? Waad soo jeedaysaa, musalsalaad baad ku dhafraysaa, sheekaad ku dhafraysaa, laqwi iyo waxaad ku dhafraysaa waxaan loo joogin oo Ilaahay ka caraysiiya. Marka salaada soo dhowdahay ayuu Ibliisku seexinayaa. Garo markaa wuxuu doonayaa inaadan sujuudin, wuxuu doonayaa inaadan Ilaahay u dhowaanin. Ha ka yeelin marnaba. Cadowgiina wey Ibliis cadow ka yeeshaa. Salaada yaanay marnaba idinka tegin, waktigeeda ku tukada salaada. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaada inuu Ilaahay inooga yeelo runtii kuwa Ilaahay ugu dhowaada, kuwa salaada ilaaliya, ilaaliya waktigeeda, ilaaliya, daa'iman Ilaahay u sujuuda, daa'iman Ilaahay u dhowaada, ducada badiya. Allah inaga yeelo. Salaada Allah nagu xifdiyo, salaada Allah nagu xifdiyo. Salaada, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaada munkarka iyo fuxshiga iyo xumida oo dhan bay qofka ka reebtaa. Haddii waxaasoo dhan ay kaa reebto, bimacnaa qalbigaagay ilaalinaysaa. Maxaa wacay? Fuxshiga iyo munkarka waa waxa qalbiyada madoobeeye weeyaan. Maxaa ballanteena ah? Madrasatu Maxamed caawa waxay la qaylinaysay sidaynu salaada u ilaalin lahayn. Maanta kadib su-aalahaas salaada ku saabsan aan joojino.
Salaada ballanteenu waa salaada iyo waktigeeda iyo jamaacada. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.